Adigu.
Warqadkaaga yar culusta. Abti Hodane, waa ku salaamay adigana. Maaniga inaad
Haa.
Kaa qaaday.
Waraa sandaladun baan anugu ya.
Yaa.
Ani sandalada oo abtigay ka fogaado.
Soo dhow waay, soo dhow, soo dhow, sandaladay soo dhow. Madaxweyne waxaan kula shaqeynaa marka mayna qol caday la qaateen kula shaqeynaa oo aan waxba inaga soo kordhinayn.
Waar qool caday, waar qool caday la qaadan maayo, ilay Turkiyan baa ka hadlaynaa oo innagaa meesha lainooga beerayaa basal iyo liin macaan iyo waxa ma garatay walaalkayow. Soo marka horeba adigu maa dooran?
Haye. Basal maxay ah?
Markii horeba adaa doortay, walaaca inaga daayadii, maxaa qaldan?
Basal maxay? Dee waxaan u dooranay waxqabad baynu dooranay, meesha fadhidaan ka kaca maynaan dooran.
Waar marka horeba innagaa dooranay, inaga daay.
Haye, maxaad horta dhegeysan adeer? Waxbaa ka qaldan adeer. Waxbaa idinka qaldan.
May Waxaas.
Madaxweyne waa run, waan dooranay, laakiin siista waxqabad baynu dooranay ee bartaa fadhidaan ka kacay maynaan dooran. Halkaa fadhidaan baan jeclaaday aan idinka kareyn ayaan kareysanayaa, iga kaca. Madaxweyne Ciro maynaan dooran. Madaxweyne Ciro waxaanu dooranay kaabayaasha dhaqaalaha inuu wax inoo sameeyo ee nolosha asaasiga inuu wax inooga qabteen ku talagal aynu dooranay. Inuu kuwii hore maadaama ay naga yara fog yihiin, maadaama ay naga yara fog yihiin, inuu mid inooga dhow bal geeyo mudgal, geeyo mudgal, geeyo mudgal, geeyo mudgal, geeyo mudgal walaa. Maadaama madaxweynayaasha hore inaga yara fogaayeen oo dee nin walba meeshu ila dimuqraadiyad maaha oo maaha meeshu dee ila qabyaalad baa taa leh, aanu madaxweyne cadaali ahayn, waxaan u dooranay mid inaga inaga soo jeedo intaynu ka hadhnay inuu soo gaadhsiiyaa wax inoo qabtaa baynu doonayn, midayna kaga kareeyo yidhaahda waxaan ii qaban maayee, wixii hore reeray ahaan jeclaa baan wax ugu qabtay iyo haddana intaa waxaan ugu soo ballan qaaday lacagtii baa iga dhammaatee, halkan ka kaca aan ka soo saare. Si aan waxaan ugu ballan qaaday ceelashii macaanaa iyo beerihii iyo bariiskii iyo baastadii iyo dadka caloosha laga soo meydhayey lacagtoodii baa halkan ku jirtay, ka kaca inuu ina yidhaahdo inoola yimaado. Dee taa waa maya ablanaadeer, maya. Caafimaad baanu doonaynaa.
Beritoole idinku idin imanaya.
Maxamed muud galnaadeer.
Beritoole idinku idin imanaya hor fadhiista.
Maxamed muud galnaadeer, Maxamed horta faham. Dadku waxay doonayaan, dadku waxqabad bay doonayaan, iskuulle bay doonayaan, caafimaad bay doonayaan, waxbarashay doonayaan, biyay doonayaan, waday doonayaan, noloshaasay u baahan yihiin. Halkaa ka kac iyo halkan idinku ka kaca adeer uma baahna adeer. Taasaanu kasoo horjeednaa. Sida reeraha kale aad afarta habeen u seexanaysa, qool caday marka afar habeen ma seexanaya? Qool caday Ciro inta aroorta tago maanta, inta aroorta intuu tago, qool caday afar habeen ma seexanaya? Wallaahi yo bilaahi watallaahi Hal saacad inaanu joogin.
Qadada u karinaya.
80 oday iyo 80 islaamood oo calooshu weynaatay oo xanuunsanaya, dhakhtar diyaarad ma u karaynaya? Hindiya ma u qaadaya? Ma u qaadaya adeer? Markuu bariiskii ku ballan qaaday ee baastadii ay gaadhay ee waxaan ku uri wax kasta ay dhaaftay, ceelashii uu ku yidhi biyaha macaan maxaa cabbi jirteen? Biyaha qadhaadh baan cabbi jirnay, qaar macaan baa idiin soo saaraya ee soo talagala, laba ceel baa idiin soo saaraya macaan. Halkaa miyuu qool caday halkaa ma gaadhsiinaya? Adaan ku weydiiyey.
Kusoo dhegeysanaya berridaa ka warwarin wuxuu idhaahdo.
Yaa.
Hadduu odhan kusoo sheego.
Ma inaad waxa dhici kartaba inuu markaba soo kala jeestaa dhici kartaba.
Marka maxaad ku taageeraynaa? Marka maxaan ku taageeray? Ma samayn karaa? Sug, ma samayn karaa intuu hoolka ugu weyn inta meel sidaa loo weegaaro ilaa qoolacda ilaa tuulayaashoo dhan odayaasha jooga inta baabuur loo kala diro lagu soo guro, hool la iskugu keeno, saddex saddex habeen ma ka dhegaysanaya cabashadooda iyo waxay qabaan? Ma ka dhegaysanaya? Waa maya, kama dhegaysanaya adeer. Innagana wuxuu ina leeyahay ee dhegeyso Maxamedow, reeraan usoo ballan qaadaan waxaasaa idiin samaynaya, lacagtiina ma hayo, carabkan baa lacagtii haya, reeraha waxaan ugu samayn lahaabaa halkan iga gashee, ka kaca, caruurtiina iyo reerihiina aan daadiyo oo carab ka kireeyo, xoolaha ku naaxsado, anna lacagtaan ka qaato.
Beritoole
Intaanu diidanay waa taas. Haddii meeshaad reeraha dini ugu jirto oo iyagu ka helayaano inta loo xidho markuu abaare ku dhaco haddii loo furayo, nin kalena kama hadleen, aniguna waa taageeri lahaa, mana diidan, waa waxqabad. Xoolaha iyagaa ku badbaadaya markaasoo dadka xoolaha haysta ee ehelkaanu nahay ayaa adeer xoolahooda u badbaadaya. Laakiin kibir baan la tegayaa halkaasaan kiraysan, iyagina waan daadinaya, waan tuuraya, waan raraya, ciidan baan ku raraya.
Taas la diiday waa taasaa la diidan, waa tacaddi weeye. Nolosha asaasiga haddaad waxba u tarahayn, aad inta Habar Awalaad siisay in lagaad geynahayn, dee adeer iyagaa iskale meesha dhibta kala joog oo xabaasha ku jirtaan ee kasoo horjeeda ee Morgan dhisay ee kasoo horjeeda dhakhtarka weyn, dhukurka yar iyo dhukurka weynow, halkaa jooga adeer, halkaa jooga adeer, halkaa jooga oo dadka dhibaato iyo dhareeg hawla tegina. Taasaan diidan adeer. Ya kibir kibir iyo dhaqdhaq lahaanina iyo beenbeen. Carab baan kasoo karaysto lacagtii Habar Awalan wax ugu qaban lahaa, ceelash macaan biyaha ugu soo saari lahaa baa iga goday, halkan aan ka kareey carabka si degdega. Waxay tahay dadku jimcaha lama socon jirinoo waa maalin cibaado, jimcuu tegaya, waa jimca weerar, jimca weerar weeye. Wuxuu ka gaadhsiinay inta kala maqanta, ilaa hadduu xitaa markay isku imanaysee sabtida iyo axadaya hadduu isla sugaya cil lama qabo. Waa jimca weerar weeye, waa la kala maqanya, ka gaadhsii. Waa la joogaa jimcaha, meel loo bixi maayo. Nin waliba halku degayay banka ayaa lagu tukanaya, bankaan ku tukanayna. Jimca weerar ma jiro wallaahi, banka qof walba banku ku tukanaya, xitaa tuulada tegi maayo ya.
Maa waan tegi.
Ha, bartaasaa lagu tukanaya.
Waay adeer, si fiican baa.
Sii daanaada war Cawlow soo dhawow, Cawlow soo dhawow inaad.
Qadar, waan ku salaamay adiga khiyaarta kula joogtaba. Aad baa loo wanaagsan yahay intaan ka war hayno. Horta niyo waxa weeyaan siyaasiga Garxaajis iyo siyaasiga beelaha kale Isaaqi ama beelaha Somaliland degan ayaa horta kala qaacidaa. Qaacidada siyaasiga Garxaajis waxaad moodaa inuu isagiyo gurigiisa aanu dhaafin, reerkiisa carruurtiisa aanu dhaafin, oo intaasuunu shaqaysto, cidduu la shaqaynayana markaa yes man u noqdo. Siyaasiyiinta kale intaan arkayay aan Somaliland imika aan siyaasiyiinta arkayay, waad arkaysa u dambeysay qoladan imika aad imika odayga madaxa ugu sita aynu tolka nahay ee Habar Awal, aad buu madaxa ugu sitaa. Waad arkaysa Cali Gurayo, rag badanoo siyaasadda fahansan say u hadlaayeen. Siyaasiga Garxajis waxaan ka laayay siyaasi sidaa u hadla oo halku jooga eeg inay horgala yihiin bay, inay horgala tolkood horgalo u xisaabsan yihiin bay halkan ka caddaynayeen. Ee kayare booqo kale wakiila oo waan faani lahaa haddaa maanta cod siin lahaydeen, gobolnimadiina waan raadin lahaa. Marka waxa weeyaan siyaasiga Garxajis baa ayaa horta yaan leeyahay baasha horta barta. Ta labaad, Ciro markuu horta ma fuliyey waxyaabay ka midka ahaa 100-ka cisho yidhi waan qabanayaa, ee ka midka ahayd iskuulkii oo maalintii dhowtan cajal kilibkiisa dib loo soo kiciyey. Horta talo kuwa wax ma ka qabtay 100-kii cisho? Muxuu kaga daray Salaxlayo waddada ina guuxaayo aad carabka ugu dhejinaya markii ololaha ku jiray? Ta labaad, iminka deegaankii Oodweyne maalintuu tegey ee Carre Garxajis khaaska u ahaa, waa halkii labaad uu tegaya Carre Garxajis khaaska u ahayd halkan Salaxley. War waxaan eegahay Salaxleyna inuu yidhaahdo waddadiina guuxaa waxba uma hayo, dhagax beelna dhigi maayo, banka Qool Cadayna arrinkiisa isaga beritoole laga fadhiyaa, hadduu yahay ban sida loo xidhayo, sida arooryo kale xoolaha loo furayo, iyo haddii ban la kiraystay uu yahay oo carab laga kireeyey, berriba insha Allah kala caddaan doontaa. Waayo cid kaloo dee dadka qanciso hadal ku tidhaahdo oo uu dirtay ma jirto. Dadkii iyo isagiiba isku soo baxsanaya. Beritoole go'aanka waxaynu eegi doonaa inuu yidhaahdo banka waa la xidhayaa, xoolaha loo xidhayaa, banka waa la xidhayaa, alaabba laga saarayaa, nin carabaan ka kareeyey, isaga unbaa aroorta warkiisa la qaadanaya. Waayo cid kaloo dee anigu meeshaa qancisa dadka. Maalintii xilka loo dhaariyey wasiirada magacaabay, bankaa Qool Caday bayna qabsaday, shaqo kale lama qaban, dowladda mashquul kale ma yahayn.
Su'aal ma ku weydiiyaa ilaadeer?
Ee.
Ictiraafkii mee nalooga sheekeynay?
Ictiraafka dee waa ictiraafka cidda looga sheekeynayo, ictiraafka dee mala carruurta lagu seexiyaaye.
Miyaad aragtay waxa hadlaya?
Ictiraafkaas anigu ictiraafkii Qool Caday buu noqday. Dabanka horta Qool Caday ha laga soo jeesto, Qool Caday barmarta ha ka soo dhammaato. Carruurtana lagu seexiyo dee 30 dhowr iyo 30 sano in lagu seexinayo ictiraafkaasi. Koonfurtaas jaaniska ay luminayso dee inagoo ka faa'iidaysana mooy, dee maan odh ahaan anigu jaaniska koonfurta luminayso dee waartay ay isku diidan yihiin wax la yidhaahdo warda waxaan ku wareernay, kuwana wax qabsaday, kuwanan eegno qodobka. Anigu ma haddaynan kaa maaragtay dee kaa haddaynan wax ku helin ictiraaf kale ma arkay. Waxaan ku yidhi Qool Caday arrinkiisa.
Beritoole madaxweyne Ciro ayaa looga fadhiyaa jawaabtiisa. Reerkanna waxaan leeyahay, dee eeg, horta way maalin yaqaanaan oo innaga waxaa laynaga fiican yahay, maaragtay, habeen walba Cabdullaahi Sandheer inuu 30 oday geeyo, inaguna inaan baasha warta wax lagu kala fiican yahay, maaragtay, xagga maaragtay baasha sida loo socdo habeenkii, sida habeenkii loo socdo, dowlad maalka, inagu niman xooggooda iska isticmaalo, xoolahooda iska raacdo baynu iska nahay, ma garanaysaa? Marka sidaa awgeed baa gacanta ugu badan tahay reerkan oo baashu 2,000-2,000 iyo 3,000 ee doolar, saddex guryo halkaa jiingada ka dhacaan dab la taagay meesha la yidhahdo 140 reer buu markiiba ay yidhahdeen waa yaa dumaya, madaxweyne Ciro soo caawi. Waa kii 40,000 ee doolar u dhiibay. Marka waxa weeyaan baasha waa de waa la kala maalay og yahay, waana la kala, ma garanaysaa.
Haye, muhiimadda maaha kala maalista maaha, walaala. Iyo isagu wasiiradii dibadda fadhiyey aan meel loo baxayn baa la siiyey iyaga wasiirada fadhiya weeye. Iminka ina geli jiro wasiir fadhiya maaha, in afkaabna wasiir fadhiya maaha. Sababta waxaa loo diraaba xunba mid qunaajadii iyo sakakii waxaa loo diray iyo ugaadhi ayaa loo diray oo wuxuu tegayaa ayaduu baxaya. Shabeel baa halkaa cararay oo xerow ka boodeeyo, xeradii buu tegayay. Midna daamur baa halkaa ka go'ay oo daamur buu doonaya, daamur baa halkaa ka go'ay, daba bahal yar baa halka socota, oodu ka socota halkaa, halkii uu ku maqan yahay. Wasiirka maaliyaddu iyo wasiirka maaliyadda man xaggee laami ka goda, xaggee uu bahal cararay? Ma jirto. Waa fadhidaa wasiiradda, wasiirkaa la waayey. Wasiirka arrimaha guduhu xaggee u qabanaya? Waa joogaa. Wasiirka duulistii hawadu waa joogaa. Wasiirka xanaanada xooluhu waa joogaa. Wasiirka qorsheyntu waa joogaa. Eeg, marka ninkii dhib tirsanaya ee tirsanaya adeerkii wuu u imanaya, wuxuu odhanayaa guri baa doona laga dhiso, imisaad u baahantay? 20,000. 20,000 goosu beer dhulka dowladda gelinaya dhag, 20,000 buu salaadaaba ku dhiibaya. Adig yaa wax ku dhiibaya? Geel jire lama helayo, ugaadh buu eriyanayaa kaynta shanaad.
Oo qodobkaasi wallaahi waa saawiyad, qodobkaasi waa saawiyad weeyaan adeer, wallaahi waa saawiyad. Waxa waa run. Horta meesha aan kuu sheegay, Somalilandta shaarkuna waa Somaliland, garankuna waxa weeye qabiil.
Haade.
Shaarka sare ma aragta? Shaarka sare waa Somaliland, hoostuna garanka hoosena waa qabiil. Marka waxa weeyaan iminka wasaaradaha haddaad dhex marto dhammaan, horta 90% iyagaa haya ama shaqaalaha xitaa meel kasto Meel kasto.
Wasiirka kuu sheegayba. Wasiirka duulista hawada waayi maysid.
Meel kasta xitaa.
Waa eeg Xasanow, wasiirka duulista hawada waayi maysid, wasiirka maaliyadda waayi maysid, wasiirka xanaanada xoolaha waayi maysid, wasiirka qorsheynta waayi maysid, wasiirka arrimaha gudaha waayi maysid. No, way fadhiyaan, laakiin adigu uma soo gelaysid dee. Adiga Cabdalla Sandheer waxba ku siinaya? Kuma siinayo.
Maya.
In adeerkii buu siinaya, ka maaliyaddu in adeerkii buu siinaya.
War caaqil, war caaqil.
Duulista hawada in adeerkii buu siinaya.
War caaqil, maxaad hayso? Waa salaam ya caaqil Maxamed Allah dheere.
Soo dhawaada, isku dhuuqo.
Wararta qodobka meesha yaalla waxa weeyaan shaarkaas sare ayaynu qaadanay, garankan hoose qabiilkaana ma haysano. Odaygana waddada haddaanu fartaa imika waxaad arkaysaa dadkii wax allaaliyo maalintii rajadii dadki rajada shacabka yidhaahdeen. Wallaahi waxaad moodaa iyo bilaahi dadku baktiga u xalaala meelaha qaar.
Waa Gaajada shacabka wey, gaajada shacabka wey.
Waa rajada shacabkiyo wallaahi waxay sheegayaan waa xoor, wallaahi waa gura.
Wallaahi waa gaajada shacabka wey,
100-ka doolar inanka yare baanka war meeshii baanka la odhan jiray walaal, meeshii waxa weeyaan ummaddan wax isbeddelkii ay ku ololeeyeen waxaas idhahdaa anu horta siyaasi dambeba dib u taageeri maayaba. Kii wallaahi ciraa waanu han weynaa. Waxaan islahaa maalinta saa qabto horta doolarkan iyo maceeshadan aakhiruu diraya baan islahaa. Maalinta waxaan islahaa meeluu ka bilaabaya ugu horeynaysaa, laakiin meeshii wuxuu keensaday ciyaal yaroo istaa wato sariflayaashiiba la saaxiibaba oo maanta caawan odhanaya sarifkii maanta intaasuu mar 1 milyan baa lagu sarrifaa. Bahalkan ii sheeg, bahalka yar internetka ay Telesom siisay, maaragtay, kaadharka 1 milyan baa ku jiro. Adiga halkaaga milyan qofka miskiinka is idhaahda $1 $1 ka sarrifa 10,000 bisin, suuqa madowna waa 70,000 yaa dheer. Marka qofkii miskiinkana waa la dhacayaa, waxaa lagu dhacayaa milyan. Markuu is idhaahdo hadhow tar dollar doonana, waxaa la odhanayaa 70,000 soo dheeraysi oo $7 ama $8 soo dheeraysi baa la odhanayaa. Marka ummaddii waa jahwareersan tahay. Baankii wallaahi bilaa marmara soo saalo suuqa adiga igu og suuqa waaniga dee saa u jooga, ma garanaysaa? Wallaahi ummaddaasi waxay imika waxay leeyihiin war heedhe, war imika waxaanu dooranay muxuu ahaa?
Waa imise koobka shaah? Waa imise imika?
3000 baa.
Koobka shaahi dee, koobka shaahi caadiga dee caanageelaha abudambaska la yidhaahda waa 2000. Isagu waxba waa halkiisa, ma garanaysaa? Marka maceeshadu waa halkeedii, laakiin dee maxaa iminka waxaaba dadkii way iska tocsanayaan dadkii, ma garanaysaa? Dee qalbigu horta hal qodob baa dadkii u degay oo waxaa dee degeenoo dabada dhulka dhigeenoo waxay ku xasileen, waxay ku xasileen, ma garanaysaa?
Wax reer
Nabadgelyada oo ku xasileenoo dadkii baa guryo dhisanaya oo meeshii waa barukaada caawa waa macaawa anaga ma caawa waa barunta ukaada caawa horta barunkaada caawa arrimaha bulshada waa arrin badan baan arrimaha bulshadan caawa ka hadlaynaa. Sug, arrimaha bulshada dadka dantooda ka hadlaynaa bal caawa ukaadi.
Badan baad ka hadli doontaa. Horta inaad eeraan su-aal ku weydiiyo, su-aal bay haysee.
Ama dhin bilowkaad inaad su'aal ma jirtee.
Haye.
Wax reer Ood Weyne inaad ermedi ku jiraa? Maalintii dhaweed madaxweynuhu halkaa tegey, muxuu dhagax dhigay? Muxuu saxa ka jara horta?
Anigu amba reeod weynaanahay, amba reeod weynahay.
Salaxley aroorta Salaxley ka dhagaysa, halkaas Salaxley umaad Oodweyne ka arkaysaa. Inta Salaxley ka yidhaahdo ayuu Oodweyne ka yidhi, waa u qorantay in waxaa loo xitaa waxaad moodaa meel loo sii dhiibayaba inta Oodweyne ka yidhi in lag waa Salaxley ka odhanaya. Oodweyne wuxuu ka yidhi wax wadaan ini hayaa ma jirto mashaariicdii waddanka waxaan intii leeg qolcadayna ka odhanaya. Weliba Qolcada wuxuu u dheer way u qoran tahay oo wuxuu yidhi 100-ka cisho u horeeya iskuulka waddadayna guuxaa. Dee waa tii lasoo dhigdhigaya caaqil. Anigu wixii oo dhan baa la doonaya aroorta. Waxaan leeyahay reer Qol Cadayna, war meeshaas aad firo gaara mala ceel shidaala ku jira, waxbaa ku jire.
Hadalkii
Dowladdaasi juhdigeedii ugu badnaa 9 8 9-ka bilood waxay gelisay Qool Caday. Indho kale may yeelan, meel kale may jahaysan. Meesha waxaa ku jira wax weyn baa ku jira. Ari loo xidhaya, ariga haddii loo xidhayo ma hawl badneed, ma hawl badnaateen.
Weliyaa diidi lahaa ari haddii loo xidhay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii ariga reer Qool Caday loo xidhayo xoolaha oo abaartay kaga baxsanayaan, bilaahi iyo bilaahi talaahi waan taageeri lahaa. Hal kelmadana ma idhaha anoo lagu soo horjeeda madaxweyne Ciro, laakiin hadda ma ogoli, no.
Horta caaqil labay mid noqonaysaa, caaqil labay mid noqonaysaa. Horta anigu intaan arkayay ninkaasi ma diran dadkii dadka ka qancin.